We got the Malis from Featherstone. Look how serious these guys are. Versus the rest of the world. First question to Team Mali. Ready? What method do we use to separate hydrocarbons and crude oil? What? Very good, very good. Mali. Next question. Team rest of the world. What's the most abundant
Mid ka mid a muuqaaladii ugu layaabka badnaa ee asbuucan baraha bulshada soo galay, muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay Soomaalida. Horta haddaad ra'yi uruurin guud samaysid, intaad baraha bulshada geshid, dadyowga Afrikaantaahu waxa ay aada iyo aada u jeclaan lahaayeen in ay u noqdaan dadyowga Soomaalida. Qof kasta oo Afrikaan oo dhallinyara maanta waxa uu ku fakerayaa in uu haddii uu ahaan lahaa qof Soomaaliya. Hadda wallaahi waa arin jira arrintaanu. Macnaha baraha bulshada fiiri, waxa ay ka aaminsan yihiin Soomaalida in ay yihiin dad nolosha u kuftay, wada business ah, wada lacag ah, gebigooduba nolosha adduunyada furaheeda gacanta ku haya, ka dambaysa, wada lacagaysan, adduunyadu ay u kuftay. Marka qofka Afrikaanka waxa uu aaminsan yahay horta dadka Soomaaliyeed in ay leeyihiin fikrad iyo hibo gaar ah oo aan dadyowga kale lahayn, oo ay ku sameeyaan lacag iyo nolol, guryo qurux badan iyo nolol qurux badan ay ku sameeyaan. Sidaa darteed ayaa qof walbo Afrikaan ah waxa uu aada iyo aada u doorbidaya in uu shaqadiisa ama la helo oo la jaanqaado dadyow Soomaali ah. Waxa ayna tamanin lahaayeenba haddii ay noqonayaan Soomaali, aada iyo aad bay ugu tamanin lahaayeen, laakiin maanta ma noqonayaan Soomaali. Itoobiyaanka ayagaba iska badaaba. Qofka Itoobiyaanka haddii la dhaho jannadii qaado ama dhowr beri Soomaali soo ahow, waxa uu ka doorbidayaa inuu 2 beri ama 3 beri Soomaali uu ahaado. Waxa uu aaminsan yahayba faqriga, gaajada adduunka, nolol xumada inuu meeshaas ay kaga harayso haddii uu Soomaali ka mid noqon lahaa. Inaka oo saas ah oo baraha bulshada waxaa kasoo fiirsatay oo Afrikaanta oo dhan ay aaminsan yihiin dadyowga adduunka ugu taajirsan in ay Soomaalidu yihiin. Dhanka kale markii aad fiirisid, waxaad arkaysaa oo Soomaaliya iyo wadankeenii iyo dadkeenii aad u noqotid, ilaa inagu Soomaalidii baynu nahaye, waxaad arkaysaa dadkii oo qaxaya, cararaya. Fiiri Libiya, fiiri halka qol waxaa dhex jiifta 300 oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo nolol raadis. Dhanka kale badaha waxaa ku dhimanaya maalin walba 75% waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa islaynaya, iscayrsanaya, ee qaxaya, ee kala ordaya. Qof kasta oo Soomaaliya waa tahriib, wuu cararaya, kabuhu gacanta ku sitaa. Maxaa inaga maqan marka? Hal fikrad baa inaga maqan. Muuqaalka intaanan kula wadaagin fikraddaas waxa ay tahay, waana fikradda ugu muhiimsan, waxaa inaga maqan midnimo, isku xirnaansho, unity. Adduunyada oo dhan fiiri, waa maxay dowlad? Dowlad waxa ay ka koobantaa group of people, dadyow isku tegay oo fakeray oo wax dal iyo dad ku dhismo ka soo saaray meeshaas, dastuur samaystay, maxkamada samaystay, kala dambeyn samaystay. Sidaas ayay dowlad ku noqdeen. Kabaniga horey u maray fiiri, ma ahan wax qof asaasay, wuu ku yaryahay. 99% kabaniyada caalamka ee horey u maray waa dadyow isku tegay, group of people. Waxbay fakereen, ganacsi bay isku keeneen, way tashadeen, shirkad bay sameeyeen, kabani bay sameeyeen. Fiiri Qaramada Midoobay, Midowga Yurub fiiri, dal walba waxa uu raadinaya iskaashi. Maraykanka oo kamid ah dadyowga caalamka ugu dhaqaalaha badan, ugu milatariga badan, ugu wax soo saarka badan, muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa iskaashi iyo ciddii ay isfahmi lahaayeen adduunyadan si ay wax soo saar u sameeyaan. Dadka dhalinyarada Soomaaliyeed marka, dhulkii waynu haysanaa, badii waynu haysanaa, wax walba waynu haysanaa, laakiin keliya waxaa inaga maqan fikirkii, midnimadii, wadatashigii aynu ku hogaamin lahayn ummadan Afrikaanta. Ra'yigooda iyo riyadooda nolol maalmeedka markaad xaggeena ka fiirisid u eg, laakiin ay inaga aaminsan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, bal muuqaalkan waxay dhila daawo.
Somalia and Somali people. I think Somali people are good business people. Like when you look around here in Kampala, we have areas where these people have settled. And in settling in these areas, when they settle, when one settles there, he doesn't, okay, they will call on their fellows and they will start different businesses. So that's what has happened. They called themselves and then started businesses. So it's like they are social people that will work with each other, and they have employed many other people here. So what I'm saying is that Somalis are good people and very ready people when it comes to business. They are aggressive when it comes to business and they are ready to anything. When you tell them about something, they will listen to you. Like as a local, like there are people that have advised, and the Somalis have advised them about some things, and they've welcomed my knowledge and they put it in practice and they got good results. So they will listen to anyone and take in that advice in case you give it to them.
What is something unique you know about Somali or maybe like Somali people?
The unique thing that I know about Somali people is that they are risk takers. When it comes to business, they are risk takers. Like You'll see someone start a business somewhere where you don't believe, and the positive thing is that it works out and the business works out, and meaning they see things ahead and then execute them. While you fear to start a business in a certain location, they start a business in that location and it blossoms. You'll be like, "Oh, this is what they saw and I never saw this." So I think they are great business people and they have those great minds.
Any message maybe? Okay.
Yeah, they love each other.
Ninkan horta meesha muuqaalkan iyo waxaan oo dhan ka dhacaya waa Kambala. Qofka su-aalaha weydiinaya ee youtuberka waa nin dhalinyaro ah oo youtuber ah oo reer Kambala ah. Dadka uu weydiinayana waa dad magaalada Kambala jooga oo dad reer Uganda ah. Marka ninkan waxa uu tusaale usoo qaatay magaalada Kambala iyo Soomaalida degta. Waxa uuna tusaale usoo qaatay qaababka fikrada ganacsi ay ku bilaabaan. Kow horta waxa uu sheegay qofka Soomaaliga marka uu meel yimaado in uu xiriir la sameeyo, iskaashi la sameeyo dadyowgiisi kale, kabacdina uu meeshaas keeno ama qoyskiisa ama asxaabtiisa. Marka kabacdina ay fakaraan oo ay sameeyaan midnimo ganacsi, iskutashi ganacsi. Macnaha dadkaas waxa ay ku aaminsan yihiin si guud in Soomaalidu ay iskugu xiran tahay oo ay fikir ganacsi iyo nolol ganacsi iyo wadatashi ay u sameeyaan. Tan kale uu sheegay waxa ay tahay in Soomaalidu yihiin dad fikradaha qaata. Marka la waaninayo ama wax loo sheegayo ama fikrad ganacsi laga hadlayo ama wax walbaba laga hadlayo, inay yihiin dad si wanaagsan u dhageysta, si degan u dhageysta, marka kabacdina fikrada ka qaata ganacsigoodu. Marka waxyaabaha ugu badan oo uu ku bulaalo waxaa kamid ah, buu leeyahay ninkanu, isku tiirsanaansho, wadatashi iyo in ay qaataan fikradaha iyo midnimada, iyo sidoo kale in ay iscaawiyaan. Marka halkaa horta waxaa kaaga soo baxaysa dadyowga kale ee Afrikaanta in ay ku yaryihiin inay iscaawiyaan ama isla ganacsadaan ama ay isla noolaadaan. Taa bedelkeeda Soomaalidu ay isla ganacsato, oo maanta markii adigu aad xoogaa haysid, anigu aan xoogaa hayo, looga yaabo inaynu inta isku darsano dukaan weyn ama kabani weyn ama business weyn adigu aynu meel un ka furno. Marka midda ugu badan oo Afrikaantu horta u boholyoobeen oo aysan ku gaarayn Soomaalida waa isku tashiga iyo isku tiirsanaantii inay wax isla sameeyaan. Arrinta kale ee la yaabka ee ninkanu ka yaabay ee Soomaalidana dabeecadaheeda kamid ah waxaa weeye in uu yidhi Soomaalidu waxa ay qaataan risk, waxa ay qaataan khatar. Khatartaasu marka maxay tahay? Waxa ay ganacsi ka abuuraan meelo dadka kale ay ka baqaan. Waxaad arkaysaa hadda Afrikada markaad ku dhex safartid laami cidlo ah, meel cidlo ah oo aan cidu joogin, oo nin Soomaaliya uu ka furay kabeni. Kabenigaasu waa uu u shaqaynayaa oo waaba mashquulba. Dadyowga kale ee wadankan iska leh kuma aysan fakerin meeshan cidlada haddii aad dukaan ka furatid ama lacag baad ka helaysaa ama amni ahaanba waad ugu ammaan helaysaa. Riskiga noocaasa waa ay qaataan, waa in ay ku guulaystaan baa leeyahay. Isku soo duuduubo, ninkan fikradiisa guud waxa ay saaran tahay in Soomaalidu ay yihiin dadyowga ugu ganacsiga iyo istiraatiijiyadda iyo nolosha wanaagsan guud ahaan marka Afrika loo fiiriyo. Marka keligiis ninkan ma ah. Muuqaaladan muuqaalo badan bay ahaayeen. Waxaa looga yaabaa in aan part kale kasoo samayno haddii Ilaahay idmo, sababtoo ah waqtiga iyo daqiiqaduhu inooma saabixin in aynu si dhammaystiran u daraasayno. Ninkan dadyow badan oo Ugandhaysa ayuu waraystay. Insha Allah muuqaalka labaad ama muuqaalka saddexaad ama laba muuqaal ama saddex muuqaal oo kale waynu kasoo samaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin arrinta meesha taalla waxa ay tahay dadyowga Afrikaanta in ay inaga aaminsan yihiin ama duniduba dadyow taajiriina, businessne, isku tiirsan, iscaawiya, adduunka noloshiiba u kuftay ayaa dadku inaga aaminsan yahay. Soomaali haddii aanu nahay marka maxaa inaga maqan si aynu u rumayno fikraddaas? Isla markaasna waxyaabaha laynaga aaminsan yahay waybanu samaynaa. Macnaha taas waa arrin jirta oo run ah. Marka aynu dalkii kasoo baxanaynu samaynaa, inta aynu dalka joogna ma samayno. Soo mar gudaha Soomaaliya oo dhan, waxaad arkaysaa qof walba oo Soomaaliya jooga waxa uu kuleeyahay haddii aan urursado tobaneeyo kun ama 9,000, 15,000 oo dollar, insha Allah waan iska tahriibin buu kuleeyahay. Waa qof walba oo Soomaaliya jooga. Wallaahi Soomaaliya anugu waan soo wada maray, goboladoo dhan baan soo maray, dhallinyaradan la sheekaystay, dadkao dhan baa waqti la qaatay, dadka dukaamada yaryar leh kaasoo dhan waan la soo sheekaystay, waan la soo faraystay. Haddaba qof walba oo Soomaali ah waxa uu ku fekerayaa haddii uu dhowr iyo toban kun oo lacaga heli lahaa inuu dalka ka bixi lahaa. Haddaba dhalinyarada waxaa ka maqan, insha Allah aduu fikradaas waxay noqon doontaa mid aan mar kale dadka Soomaaliyeed la wadaago. Sidoo kale insha Allah mar dhow waxaan furi doonaa, aynu samayn doonaa guruubo live ah oo qof walba afgaartiisa iyo sida Soomaalidu ay u midoobi karto oo ay iskugu duubnaan karto oo businesskooda iyo noloshooda u horumarin karto oo dib u dhiska dalkii ay uga qayb qaadan doonto. Insha Allah caweysyada qaar iyo hameenada qaar lagu qaban doono oo qof kastaaba uu si live asoo gurigiisa jooga fikradiisa iyo arrimihiisa iyo oraahdiisa uu uga dhiiban doono, la dhagaysan doono, oo weliba saacadaha iyo waqtiga aan badin doono baynu samayn doonaa haddii Ilaahay idme eh. Laakiin waxaa ka maqan dhallinyaradan Soomaaliyeed midnimadii. Kuwaas ku wada fakaraya inay baxaan oo dhan, lacagta hadday urursan lahaayeen oo ay isku darsan lahaayeen halka beni.
Oo Afrikada kale oo dhan wax u dhoofiya ayay kasoo saari lahaayeen. Dadyowga Afrikaantuna waa ay ku daba fayli lahaayeen. Laakiin qof walba goonidiisa ayuu u cararaya marka Soomaaliya la joogo. Qof walbe dadku waa indhala yahay, waa waalan yahay, waa ordaya macnaha marka gudaha Soomaaliya la joogo. Hadda ka hor muuqaal halkan laftirkiisa aan kasii daynay oo nin ka hadlayay Soomaalida, waxa uu lahaa Soomaalidu markay dalkooda gudahooda joogaan waa dad miyir ahaan aan joogin, maskaxaan aan joogin. Waa runtiis, maskax ahaan ma joogaan bi, laakiin markay dalka kasoo baxaan baa miyirku usoo degaa, business ku fakeraan, nabad ku fakeraan, wada noolaasho ku fakeraan, wada tashi ku fakeraan. Wax walba ninkaas uu ka sheegay waa exactly waa wax adduunka ka dhacay oo Soomaalida ku khaasa. Haddaba bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aynu guuleysan doono, midnimadeena iyo waxyaabaha dadku ay inaga aaminsan yihiinna ay si wanaagsan usoo dhalaali doonaan oo usoo iftiimi doonaan.